Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee terminaalka garoonka diyaaradaha magaalada Xudur oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Dhismaha terminaalka cusub ee garoonka Xudur qayb ayaa qayb ka ah qaybta VIP da oo si qurux badan loo dhisay. Waxaa munaasabad kooban oo xariga looga jarayay terminaalka oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Xudur oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, senataro, wasiiro, ila taliyaal iyo saraakiisha ciidamada, madaxda maamulka Bakool iyo sidoo kale kan degmada Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay tani inay qayb ka tahay dadaalada ay dowladiisa bixinayso hirgelinta.
Bacdisalaam, runtii sida horey loo sheegay, sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo lagu furaayey terminaalka eerboorka degmada Xudur iyo shaqadii yarayd oo gudaha eerboorka laga qabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana waxay ahayd shaqo muhiimaddeeda leh. Waxaana ku ammaanaynaa dadkii isxilqaankan u istaagay oo suubiyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Qorshaha dowladda yaa wuxuu yahay wax allaaliya wixii horumar bulshada ay leedahay in laga shaqeeyo oo deegaan kasta oo la tegi karo oy dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaari karto ay gaarsiiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay noocyadeeda kala duwan oo dhan. Sidaas darteed muddo badan markaan inta ku soo noqnoqonnay oo qorshaha annaga uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya oo muhiimadda aan saarayno degmada Xudur inay eeraboor dhisan hesho, duruufo jira awgooda dhismihii eeraboorka weli rajo weynaan ka leenahay, wuu imaan doonaa. Maalin walbaba marxaladaan samaynaynay, waa xasuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan, safarkii ka horreeyey waxaan dhagax dhignay migration-ka. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo lagu guulaystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor Baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Maalin walbaba aan nimaano ama aan maqannahaybo baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa, noocay rabta ha noqoto. Adduunka hal maalin lama wada dhisin, wax walbana hal maalin ma samaysmaan, maalinbo tilaabo yaa la qaadaya. Laakiin waxaan aaminsanahay tilaabadii ugu muhiimsanayd yaa dhiman, laakiin in tilaabooyin badan oo adeeg bulsho ah oo degmada Xudur u baahnayd inay dowladda qabatay, kuwa kaloo dhimanna ay qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aada u dhiirigeliyo guddiga isxilqaan. Ujeeddada isxilqaan aan u dhiirigelinayno waxaa waaye, wuxuu sheegay guddoomiyihii guddiga eeraboorka in lagu dhisay 90,000, 94,000 in lagu dhisay. 94,000, 7,000 waxaa bixiyey dadka isxilqaamaya, inta kale waxaa bixisay dowladda. Waa percentage aada u yar. Ninkii 80 iyo dhowr kun bixiyey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.